Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena xogaha wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Arbaco, 27-ka bishan sideedaad ee Agosto ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee Gaza ka dagaalamayo oo maanta tiro badan oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Israel ku xasuuqay deegaanka Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan siyaasiga lagu magacaabo Avigdor Lieberman oo isagu markaasi ka mid ah xubnaha mucaaradka ee Israel oo maanta kulan deg deg ah isugu yeeray madaxda xisbiyada mucaaradka ee gumaystaha Yuhuudda, iyagoona dalbanayo inay la yimaadaan, waxaana la sugayaa in ay la yimaadaan qorshooyin ka dhan ah dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan kanaalka 14aad ee gumaystaha Israel oo laga baahiyey in ciidamada militariga ee gumaystaha Israel ay ku saxsanaayeen in suxufiyiin iyo saraakiil ka shaqeeya gurmadka degdega ee gudaha marinka Gaza ee Falastiin in Yuhuudda ay ku dilaan isbitaalka Annasar ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan nooga bogatid. Waxaan ku horeynayaa deegaanka Jabaaliya Albeled ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa maanta lagu xasuuqay tiro badan oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Israel. Wararka hordhaca ee haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamo Yahuudi ah oo taangi saarnaa in lala beegsaday gantaalka barakeysan ee Alyaasiin 105, islamarkaana ay ku gubteen oo ay ku baaba'een gudaha taangigaasi. Ilaa ay xilligan gumaystaha Yuhuudda waxay ka gaabsanayaan in ay sharaxaan khasaaraha rasmiga ee kasoo gaaray weerarkan, balse wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan iyo sida lagu baahiyey janalada Telegramka ee marinka Gaza ee Falastiin in tiro badan oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Israel in halkaasi ay ku gubteen. Waxaa goobtaasi sidoo kale yimid dhowr diyaaradood oo kuwa helikobtarada ah, waxaana halkaasi ay ka daadgureeyeen sida la sheegaya bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada gumaystaha Yuhuudda. Dhanka kale, kanaalka 12aad ee gumaystaha Israel ayaa maanta laga tabiyey in hogaamiyaha xisbiga ee Our Home Israel, waa Avigdor Lieberman ninka lagu magacaabo, oo maanta kulan deg deg ah isugu yeeray xisbiyada mucaaradka ee gudaha Israel. Ninkan ayaa si khaasa ula hadlay hogaamiyaha mucaaradka ee Israel Yair Lapid, waxaana uu ka dalbaday in madaxda mucaaradka ay kulan deg deg ah isugu yimaadaan ayna la yimaadaan qorshooyin cad oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Kulankan ayaa looga hadli doonaa sida ugu fudud oo mucaaradka ay isbahaysiga ku samaysan karaan islamarkaana ay kusoo asaasi karaan dowladda xigta ee gumaystaha Israel. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli haatan gudaha Israel looga diyaar garoobayo ee doorashooyinka ka dhacayo halkaasi sanadka dambe ee 2026-ka. Waxaa sidoo kale sii xoogeysanaya mucaaradka dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxayna u eg tahay in dowladdan aysan talada iyo maamulka Israel dib ugu soo noqon doonin. Dhanka kale, kanaalka 14aad ee gumaystaha Israel ayaa maanta laga baahiyey in ciidamada Yuhuudda ay ku saxsanaayeen in ay beegsadaan suxufiyiin iyo saraakiil ka shaqeeya gurmadka degdega, kuwaasi oo lagu dilay isbitaalka Annasar ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee weerarkaasi geystay ayaa kanaalkan laga sheegay in ay u hoggaansameen amarka taliyahooda iyo in ay ku saxsanaayeen in weerar ceenkan ay markaasi geystaan. Suxufiyiintii ay beegsadeen oo ay dileen ayay Yuhuuddani haatan ka faafinayaan warar been abuur ah, waxayna sheegayaan in ay u shaqaynayeen Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa weli haystaa meydadka 726 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay qafaasheen tan iyo sanadkii 1960-kii, waxaana la sheegayaa in ilaa xilligan ay diidan yihiin in meydadkan ay soo wareejiyaan. Waxaa dadkan ka mid ah 256 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay markaasi aaseen iyo meydadka 469 qof oo kale oo Falastiiniyiin ah oo ay haystaan tan iyo sanadkii 2015-kii.
67 ka mid ah waa caruur, halka 85na ay markaasi ka mid yihiin hoggaanka Falastiiniyiinta ee xabsiyada gumaystaha Yuhuudda, halka 10 ka mid ah dadkana ay yihiin dumar. Waxaa tiradaasi aanan lagu darin meydadka Yuhuudda ay markaasi kala baxeen qabuuraha marinka Gaza ee Falastiin iyo meydadka ay ka qaateen wadooyinka Gaza tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli meydadka in ka badan 2000 oo qof oo Yuhuudda ay kasoo qafaasheen marinka Gaza ee Falastiin haatan ay ku hayaan mid ka mid ah xabsiyada ay ku leeyihiin koonfurta dhulka la haysta ee Falastiin, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, raadiyaha ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay iyagu markaasi go'aansadeen in ay hoos u dhigaan muddada tababarka ay qaadanayaan ciidamada qalabka sida ee gumaystaha Yuhuudda, gaar ahaan kuwa u qaabilsan gawaarida gaashaaman iyo taangiyada ee kana tirsan ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli 50% ciidamadan gumaystaha Yuhuudda ee u qaabilsan taangiyada iyo gawaarida gaashaaman ay ku baktiyeen, si xunna ay ugu dhaawacmeen weerarada xoogga leh ee geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ay la beegsanayaan gumaystaha Israa'iil tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta weeraro culus waxa ay ku qaadeen shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan caasimadda Nablus ee koonfurta dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Guryaha iyo xarumaha ganacsi ee shacabka Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin halkaasi ayaa weeraro xoog leh lagu qaaday, waxaana soo baxaya warar sheegayo in maanta burbur ay Yuhuudda markaasi geysteen. In ka badan 80 Falastiiniyiin ah ayaa wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in lagu dhaawacay weeraradan xoogganaa ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi geysteen, waxaana dadkan lagu dhaawacay rasaasta noolnool iyo sidoo kale sunta dadkii ka ilmaysiisa ee tiyagaaska. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa guryo badan sidoo kale burbur xoog leh ka geystay, gaar ahaan guryaha shacabka Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin tuulada Sebastia, waqooyiga caasimadda Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Muuqaalada iyo sawirada la faafiyey ayaa laga arki karaya burburka ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa robotiyo ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa waxa ay ku burburinayaan guryaha iyo dhismayaasha shacabka Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Gaza. Wararka haatan aynu helayna waxay tilmaamayaan in gawaari gaashaaman oo Yuhuudda ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, rimuudna ay ku hageeyaan, in ay la beegsanayaan dhismayaasha ku yaalla xaafadda Zaytuun ee caasimadda Gaza, waana halka burburka ugu xooggan haatan laga soo tabinayo. Muuqaalada la faafiyey waxaa laga arki karayaa gawaaridan gaashaaman oo gudaha u galaya dhismayaasha qaar, islamarkaana hal mar halkaasi lagu qarxinayo. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa wacad ku maray in dhismo kasta oo shacabka Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin caasimadda Gaza in ay beegsan doonaan, islamarkaana ay burburin doonaan. Dhanka kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in dab xoog leh uu ka kacay gudaha mid ka mid ah taangiyada ciidamada gumaystaha Yuhuudda, xilli ciidamadan Yuhuudda ay ku sugnaayeen koonfurta waddankaasi Suuriya. Taangigan ayaa markaasi la sheegay xilli ciidamadan ay gudaha ugu jireen in dab xoog leh uu ka kacay, iyada oo ciidamadan gumaystaha Yuhuudda ay markaasi gudaha ku jiraan. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israel ayaa dhankooda qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in baaritaano ay ku bilaabeen waxyaabihii sababta u ahaa in dabkan uu ka kaco gudaha taangigaasi. Ilaa iyo xilligan sidoo kale gumaystaha Yuhuudda waxay diidan yihiin in sharaxaad ay ka bixiyaan khasaaraha rasmiga ah ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda kasoo gaaray dabkaasi, gaar ahaan kuwa ku jiray gudaha taangigaasi. Maalmihii u dambeeyey waxaa si aada loo hadalhayay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku jiri laayihiin taangiyada iyo gawaarida gaashaaman, iyo weliba in kuleel daran uu ka jira halkaasi, iyo in dab xoog leh mararka qaarkood uu ka kacayo gudaha taangiyadan iyo gawaaridan gaashaaman. Dhanka kale, wargeyska ee Wall Street Journal ayaa maanta waxaa waraysi uu la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda gumaystaha Yuhuudda, kaasi oo sheegay in haatan caalamka oo dhan gumaystaha Yuhuudda laga soo nacay, caqabado badanna ay markaasi wajahayaan. Waxaa sidoo kale ninkan uu sheegay in haatan ay jiraan wadamo badan oo ugu hanjabaya gumaystaha Israel in cunaqabateyno ay markaasi kusoo rogi doonaan, balse waxa uu sheegay in tani Israel aysan markaasi aqbali doonin. Dhanka kale, waxa uu sheegay in haatan iskaashi iyo xiriir aad u wanaagsan in Israel ay la leeyihiin wadamada qaar ee gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin in ay jiraan wadamo badan oo iyagu go'aansaday in ay ku taageeraan gumaystaha Israel xasuuqan, burburkan, dilalkan iyo dembiyadan dagaal oo ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.